Daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa warbaahinta Jeestaawi Channel. Waxaanu bartanka kaga jirnaa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay aqoon-yahan Cabdirashiid Belel oo faallayn doona aqoonsiga Somaliland ee ay siisay dalka Israel. Inta badan intuu aqoonsigu soo baxay, waxaa aada miidiyaha dadka Somaliland kasoo horjeeda ay aada u isticmaalayeen: Somaliland miyay aqbali doontaa heshiiskii Ibraahimiyada? Bal haddaba dadka inta badan aan aada u fahmin heshiiskan Ibraahimiyadu wuxuu yahay horta Ibraahimiyada?
Horta inta imanka inagu daahirka ah aynu aragno waxa weeyaan Abraham Accord, oo heshiiska magaca Abraham Accord wata ama Ibraahimiyada dee la oran karo. Waxaa alifay oo architect design gareeyey Trump, madaxweynaha Mareykanka. Waxaanu ugu talagalay heshiiska, sida dee bayaanada ku qoran, waxa weeyaan heshiis lagu caadiyeynayo, hadaynu af Soomaali isticmaalno, ama lagu normalize garaynayo xiriirka wadamada Carabta iyo dalka Israa'iil. Sidaynu ognahay, meel Carabta iyo Israa'iil waxay kala taagan yihiin historically laba mowqif oo aada u kala duwanaa. Had iyo jeeraale waxay diidaan jiritaanka Israa'iil. Runtii dee dalalka Islaamka oo dhanna way ku cambaareeyeen arrinta Falastiin, oo waa xaqiiqayadu gaarka u taagan, laakiin layskuma qaldi karo. Abraham Accordku waa heshiiska Maraykanku uu master garaynayo ama lead garaynayo ee nuxurkiisu yahay in la caadiyeeyo xiriirka lala yeelanayo dalalka Islaamka ama Carabta iyo dhex maraya Israa'iil. Caadiyeyntaasi waxay noqon kartaa in xiriir diblomaasiyadeed Israa'iil lala yeesho, safaarada la isdhaafsado, in xiriir dhaqaale lala yeesho, mid baayac mushtar lala yeesho, in regional security ama stabilityga lagala shaqeeyo oo iyaduna kala shaqeysa, iyaguna kala shaqeeyaan. Marka intaynu ognahay, dunida ma jiro heshiis dee la qaawiyo oo la yidhaahdo mabaadi'da diiniga ayaa mastar garaynaysa, laakiin waa tacaamul dunawiya oo u dhexeeya, lagu caadiyeynayo ama lagu normalize garaynayo xiriirka wadamada Carbeed iyo Israa'iil. Wadamada ilaa imika ku jira waa shan, afar Islaama iyo Israa'iil, waa Baxrayn, Imaaraadka iyo Morocco iyo Sudan. Waxaa la hadal hayaa dalal kale oo muslina, waxaana u advocate gareeya ama u ololeeyaa ninka la yidhaha Trump. Waanu sheegay iminka wararka la helayay in dalal kale ay kusoo biirayaan. Saxaafadda caalamigiina su-aasha u badan ee ay dalalka Carbeed markay booqdaan Maraykan la weydiiya, khaasatan kuwooda aan ku jirin Abraham Accordka, oo ugu dambeeyey booqashadii boqorka Sacuudiga, waxay weydiiyeen ma ku biiraysa? Marka waa la hadal hayaa in dalal kale oo Carbeed ay ku biiraan. Somaliland qayb bay ka noqon doontaa, sida aynu ka aragnay wadahadalkii ahaa virtuga ama bilat u dhex maray online-ka ku dhex maray video callka madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Uu sheegay runtii in Somaliland rabitaankeeda ku aadan inay qayb ka noqoto Abraham Accord. Marka waa tacaamulka danawiga intaynu ka ognahay.